Guddoomiyaha xisbiga Wadani laanta dalka Sweden ayaa guddi cusub u sameeyey magaalada Malmo ee dalkan Sweden. Xisbiga Wadani laanta dalkan Sweden oo muddooyinkii u dambeeyey waday dardargelin cusub ayaa kulan ballaaran ku qabtay magaalada Malmo oo ah caasimadda saddexaad ee dalkan Sweden, iyadoo kulankan loogu magacaabay guddoomiye cusub oo magaalada Malmo ay yeelan doonto, Master Axmed Ismaaciil oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ee ku nool dalkan Sweden, iyo weliba guddi cusub oo la shaqayn doonta, iyadoo guddidii hore ee xisbiga Wadani ee magaalada Maalmana ay xilka ku wareejiyeen guddida cusub ee loo magacaabay. Kulankan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalkan Sweden, Master Maxamed Cabdilaahi Kaahin, iyo guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay magaalada Malmo, Master Axmed Ismaaciil.
Aan maanta safarka halkan maanta aan ku soo gaadhay ee halkan aanu nimi waxa uu daba socdaa safaro badan oo aan samayn doono, insha Allahu tacaala, kuwaasoo aanu doonayno inaanu ku dardargelinno oo ku dhisno guud ahaan xusbiga Wadani waddankan Sweden. Waxaa maanta aanu joognaa Wadani Skåne, magaalada Maalmo. Waxaa ku xigi doontaa Göteborg, Jönköping, dabeedna saasay u socon doonaa. Waxaan doonaya halka inaan ka iclaamiyo guddoomiyaha cusub ee gobolkan Skåne oo la yidhaahdo Axmed Ismaaciil oo aa wada garanaysaan. Waxaan leeyahay ku soo dhowow, hambalyo.
Calaa kulli xaal, maanta waxaanu taaganahay Somaliland ummaddiisa way u baahan yihiin dadku inay isku mid ahaadaan, ay wada shaqeeyaan. Waxaa anugu aan la yaabaa ilaa maanta qof lagu jeclaado qolo ama qof lagu naco qolo. Taas aniga iga maqan. Waxaan u malaynayaa taa keliya maanta meel lagu gaadhi karo waxa weyn qofku wuxuu yahay in lagu jeclaado, maaha qofkan ayaa reerkan ka tirsan. Waxaan reeraha iyo waxaan waa ID card, waa ID card, ceeb maaha. Qof walba ID card uu leeyahay, waa in si wanaagsan loo isticmaalo oo las jeclaadaa. Ummaddu marka keliya ee wax qabsan karaan waa marka un ogaadaan yani dantooda guud. Waxa weeyaan Somaliland way idiin baahan yihiin.
Maanta anu guddoomiye horaan ahaa ee xisbiga Wadani Maalmo Skåne. Marka guddidayda hore magaranaysa ee soo shaqaysay, waxaanu go'aansanay in guddi dambe oo cusub oo na siisa aanu dib u abaabulo oo aanu hawltii la qabanqaabino, la wadno.
Doorashooyin badan baa iminkada lafteeda la sugayaa dalkii, oo waa ogtiin golayaasheenii qaarna 15 sannadood bay fadhiyaan, qaarna iminka durbaba 7 sano, golihii deegaanka oo kale, kii baarlamaanku 15 sano fadhiyaa. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in la yidhahdo dadkan ka kaca kuraasta, oo adduunka haddii isbedel ka iman waayo waa aakhirka wuu dumaa.
Marka waxaan iniin sheegahaya, cudurkaas waxaa looga gudbi karaa midnimo iyo isku duubni.
Waxaan ku faraxsanahay maanta, anigu aad aan ugu faraxsanahay waxaan abuuray hadduu maanta midhaheegii la hayo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan soo dhawaynayaa Axmed oo shakhsi bila'aadana oo ka wacana aanay ku jirin Maalmo maaha, Skåne oo dhan, oo guddoomiyahayga cusub noqday.
Iyo mataqaanaa dadaal badan bay u baahan tahay. Waxaan rajayn doonaa kolley aniga ahaan iyo inta ila midkaaba say u fikirayaan in mataqaanaa aan ka midha dhalin doono, dadaal badanna aan gelin doono.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Malmo ee waddanka Sweden.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.